Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal idinkugu hayana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya: maxaadan ogeyn daawade oo ka dhacaya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle? Doorashada aqalka sare ayaa halkaasi ka soconaysa. 27 musharax oo shalay khudbadahooda u jeediyey baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa fadhiya kuraasta, waxa ayna codka ka sugayaan xildhibaanada dowlad goboleedka maamulkaasi. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayay musharaxiinta u mahadnaqayaan, maadaama liiska uu soo gudbiye uu yahay mid ka duwan liisaskii ka soo baxay xafiisyada kale ee madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Faahfaahino ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oo ku aadan wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka soconaysa magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi. Waa kee kursiga ugu adag doorashada Jowhar ka dhaceysa? Halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oon daaha idinkaga rogi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira inuu xanuunsan yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele? Faale ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa iyo xoga qodobkaasi laga helayo. Qodobada kale ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo war ka soo saaray geerida Suldaan Cumar oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda maamulka Somaliland, islamarkaasina geeriyooday. Haddaba war ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Farmaajo oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha dalka Sweden. Haddaba madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeynayo kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha dalka Sweden. Arrintan miyay tahay mid lagu marin habaabinaya kiiska Ikraan? Muxuuse madaxweyne Farmaajo isaga indhatirayaa kiiska Ikraan oo ilaa iyo hadda la sheegayo inuusan ka tacsiyeen? Halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku jira. Qarax ka dhacay agagaarka xerada Xalane ee magaalada Muqdishona waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doona barnaamijkeenna. Haddaba madaxda shisheeye ee ku sugan dalka islamarkaasina fadhigoodu yahay Xalane ayaa waxa ay warbixin ka soo saareen qaraxan. Warbixintii ugu dambeysay ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelkeena adigoo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga waxaa inoogu reebi karaysa aragtidaada kaaga wajahan doorashada ka soconaysa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Miyay tahay doorashadan mid ka duwan doorashooyinkii kale ee ka dhacay dowlad goboleedyada xarumahooda? Halkan aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan. Waxaana ku bilaabaya doorashada ka dhaceysa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan isla eegi doonaa. Waa kee kursiga ugu adag doorashada Jowhar ka dhaceysa? Doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka soconaysa magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Saddex kursi oo ka mid ah saddexda kursi ee aqalka sare ee taale Hirshabelle ayaa lagu dooranaya magaalada Jowhar ee magaalo madaxda gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la filayaa inay noqoto doorashadii ugu adkeyd tan iyo markii la iba furay doorashooyinka dadban 29-kii bishii Julaay ee sanadkan 2021. Kursiga ugu horeeya ee la filayo in lagu baratamo ayaa ah kursiga uu 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Senator Muuse Suudi Yalaxow, kaasi oo hadda kula tartamayaan Axmed Xasan Daaci, Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Doctor Xasan Cadaay Cali. Kursigan oo ah midka ugu adag ayay ku loolamayaan awoodo siyaasadeed oo xoogan, waxaana qayb ka mid ah musharaxiinta garab taagan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu mid kalena garab xoogan ka helayo madaxtooyada iyo gobolka Banaadir. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ah musharaxa ugu cadcad doorashada kursigan ayaa xubin ka ah xisbiga uu hogaamiye madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ah xisbiga UPD, wuxuuna taageero abaabul ololaah iyo mid maaliyadeed la garab taagan yahay Muuse. Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho, wuxuuna qayb ka noqday dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay in dalku uusan dib ugu laaban gacan keligii talisa 4-tii sane ee na weedaaratay Iyo garab istaagiisii ciidamadii Badbaado Qaran ee ka hor yimid muddo kordhintii Farmaajo samaystay bishii Abriil. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Axmed Xasan Daaci, ayaa dhankiisa taageero ka helaya madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha maamulka gobolka Banaadir ee waqtiga badan ku bixiya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sanadkii 2014-kii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar ku qaaday siyaasigan kadib markii uu diiday inuu wareejiyo xilka guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, taasi oo sababtay in si qasab ah hubka dhigis loogu sameeyo. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa isna garab xoogan ka helaya madaxtooyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, waxaana qarash la garab taagan madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Cumar Filish oo doonaya inay meesha ka saaraan Muuse Suudi Yalaxow. Xasarada siyaasadeed iyo eedaha ay dhexda ugu jiraan kooxda Farmaajo ayaa hoos u dhigi karta rajada Cabdulaahi Sheekh Xasan, waxaana lasoo warinayaa inuu dadaalkii ugu badnaa hadda ka wado magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Doctor Xasan Cadaay Cali ayaa isna ka mid ah musharaxiinta, wuxuuna ka mid ahaa dhakhaatiirta dalka kasoo howlgalayay muddadii burburka. Musharaxan ayaa la rumaysan yahay in gadaal ay ka riixayaan ganacsato aada ugu dhow. Dadka u dhunduleela doorashada kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa saadaalinaya in kursigan uu kusoo bixi karo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo taageero weyn ka haysta beesha le kursiga uu ku fadhiyey baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kursiga labaad ee lagu baratamaya ayaa waxaa sidoo kale ku tartamaya Senator Professor Maxamed Cusmaan Dhegajuun iyo Nuur Maxamed Geedi Canjeex, halka kursiga saddexaad ay ku loolami doonaan Senator Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama iyo sidoo kaleba Sacdiya Yarow Aadan. Geeska kalena, daawadayaal, haddeen eegno, maxaa ka jira inuu xanuunsan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti? Dowladda Jabuuti ayaa beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo la xiriira xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Wararkaasi oo shalay aada ugu baahay baraha bulshada, sidoo kalena ay wariyeen warbaahinta qaar, ayaa lagu sheegay in madaxweyne Geelle loola cararay dalka Faransiiska oo xaaladiisa caafimaad ay liidato. Hase yeeshee, waxaa wararkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu wanaagsan yahay. Dhammaan wararka la wareejinaya ee ku saabsan xaaladiisa caafimaad waa kuwo ka fog xaqiiqda, ayuu yidhi Maxamuud Cali Yuusuf. Wuxuu fasax qaatay dhowr maalmood, wuxuuna marayaa tijaabooyin caafimaad oo la xiriira nasasho la-aan oo ah inuusan ka tegin dalka xagaagan oo dhan, ayuu ku daray hadalkiisa. Wasiirka ayaa sheegay in madaxweyne Geelle uu dhowr maalmood kadib dib u bilaabi doono shaqadiisa. Ma jiraan wax gaar ah oo laga walaaco, ayuu yidhi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo 73 jir ah ayaa Jabuuti xukumayay tan iyo sanadii 1999-kii, waxaana bishii Juun ee sanadkan 2021 loo doortay muddaxileedkiisii shanaad. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, madaxweyne Farmaajo ayaa war ka soo saaray geerida Suldaan Cumar. Madaxweynaha Soomaaliya oo muddaxileedkiisu uu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay, Rabbi ha u naxariistay, geerida Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa marka hore tacsi tiraayan leh u diray qoyska, qaraabada, bahda dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed uu door wanaagsan ka soo qaatay nabadda, xasiloonida, dib u heshiisiinta iyo adkeynta wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay in suldaanka uu ka mid ahaa tiirarka hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida ku timid, Rabbi ha u naxariistay, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed waa geeri murugo leh. Suldaanku waxa uu ka mid ahaa hormuudka dhaqanka Soomaaliyeed ee dadaalka ku bixiyey nabadda, dib u heshiisiinta, midnimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeyn waxa uu Allah uga baryey in uu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Allaha u naxariisto Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa ka soo jeeday gobollada waqooyi, isaga oo muddo fog ka soo shaqaynaya nabadda iyo xasiloonida dalka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno isla wararkan ayaanu ku guda jirnaa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waraaqdaha aqoonsiga ka guddoomay Sweden. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka waxa uu kaga guddoomay waraaqadaha aqoonsiga danjiranimo safiirka cusub ee dowladda Sweden usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Ber Lingadi. Danjiraha boqortooyada Sweden, Mudane Ber Lingadi, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday boqorka Sweden, Mudane Carl Gustaf, ayaa soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka saaxiibtinimo ee labada wadan, isaga oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran. Madaxweyne Farmaajo iyo danjire Lengadi ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden, kaasi oo ku dhisan waxwada qabsi, is-ixtiraam, si loo adkeeyo iskaashiga dhinacyada amniga, gargaarka bini'aadanimada, dhaqaalaha, maalgashiga, horumarinta iyo arrimaha bulshada. Ugu dambeyn, madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa danjiraha cusub ee Sweden ugu ambaliyeeyey xilka loo magacaabay, waxa uuna u sheegay in uu soo dhoweyn wanaagsan kala kulmi doono shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aa subscribe saarato, aad furatay gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Qarax ayaa ka dhacay agagaarka xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin diblomaasiyiin heer caalami ah. War hadda na soo gaaray ayaa sheegay in qarax uu ka dhacay meel u dhow albaab laga gala xarunta Xalane ee shisheeyaha ay degan yihiin ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, qaraxa ayaa ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan inta u dhexeysa bar kontarool oo laga galo xarunta Xalane. Sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal, waxaa qaraxa lala beegsaday maqaayad ku dhow meel lagu qaado canshuurta dowladda hoose, balse weli ma cadda nuuca uu ahaa qaraxa, inkasta oo warar hordhaca ay sheegayaan inuu ahaa ismiidaamin. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale sheegay inuu jiro khasaare ka dhashay qaraxa, balse weli ma cadda tirada rasmiga ah. Qaraxa ayaa imaanaya toddobaad kadib markii aan u baahina xog ku saabsan digniin ka soo baxday xafiisyada amni ee hay-adaha ajnabiga ay ku leeyihiin Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane iyo sirdoonka Soomaaliya, oo ku saabsanayd inay Muqdisho ka dhici karaan weeraro culus. Xogta ay bixiyeen khubarada amniga oo aan eelnay ayaa sheegaysay in weerarada qaraxyada ah ee laga cabsi qabo ay ka koobnaan karaan rag soo xirtay jaakadaha qarxa, gaadiid qaraxyo ah iyo qaraxyada gaadiidka lagu xiro ee badana lagu dilo wadaha gaariga. Gudahaan daawadayaal, waa inaga intaa muuqaalkan. Like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaan ka gaarayno, nabadgelyo.